Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo hadda kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada, ayaa waxa uu soo saaray guddi. Haddaba guddigaas iyo waxa ay yihiin iyo weliba guddiga laftooda oo xildhibaanku ka biyo diidan yahay, aan bal marka hore weydiiyo xildhibaanka Golaha Wakiilada, Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi, in arrintaas maxaad ku diidantahay?
Sidaa aad sheegtay, waxaad maqlayseen maalmahan baraad shalay waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada kusimo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin magacaabay guddi 11 xubnooda. Guddidaa wuxuu ku magacaabay guddoomiyuhu inay yihiin guddi ka daba tegaya beelaha darafyada oo golaha ka maqan. Waxaan doonayaa inaan sixitaan ku sameeyo halkaas iyo ujeeddada guddidaasi. Dee hadduu ula jeeday guddoomiyuhu inay beelaha darafyada oo dhan ka maqan yihiin golaha, inaan sixitaan ku sameeyo oo dadka aan lagu marin habaabin. Guddidaas horta marka hore waxaan leeyahay, sharci ahaan waxay ahayd guddidu haddii uu dee cid la hadlaysa cid maqan, shir guddoonku inuu la hadlaabay ahayd. Guddoomiyihii waa guddoomiyihii, waa beeshiisii, waa odaygoodii, inuu la hadlo isagay xaqiisa, waajibkiisa ahayd oo isagay ahayd inuu la hadlo. Maanta ito cid guurti ah oo loo saaro golahan iyo khilaaf ka dhex jira ma jiro, wax khilaaf oo golaha dhex yaalaana ma jiro. Arrinta labaad ee taagani waxa weeye, haba yaraato beesha bariga ama beesha Dhulbahante iyo Warsangeli, cid golaha ka baxday hal nin baa jira. Hal nin baa caddaystay oo yidhi waxaan la mowqif ahay gobolka Awdal, waa Cali Bare. Xildhibaankaas iyo waxa la yidhaahdo xildhibaanada gobolka Awdal ayaa golaha ka maqan. Wixii markaa lama odhan karayo xildhibaanadii bari baa maqane, waxa weeyaan xildhibaanadii galbeedka ayaa maqan oo golaha ka maqan. Haddii ay sidaa golaha kaga maqnaanayaanna iyaga dee ay u taallaayo hawshooda leh. Haddii ay tahay inuu dee shirguddoonku hawshaa ay qabanayaan oo ka daba tegayaanna, dee waxa weeyaan iyaga iyo ciddii ay kaashanayaan bay ahayd inay ka daba tagaan oo dee afkaartooda ogaadaan. Midda kale, afkaartooda waxa weeyaan haddii aan naloogu darin waxa la yidhaahdo saami qaybsigii, wax golaha kusoo noqon mayno. Waxaanu ka warhaynaa saami qaybsiga maxkamad baa goysay hadda, oo arrin faraha noogu jirto gola ugu jirtaba ma aha. Waxaa lagu dhaqmayaa baa la yidhi 1960gii. Okay, meel laga dhaafaa ma jirto. Waxa weeyaan annaga mowqifka iyagu wuxuu ahaa 12-ka iyagii kursi waa inaanu helaa, oo 12-kii kursi ee 1960ga aanu lahayn waa inaanu helaa. Xukuumadda, axsaabta dhammaantood waxa weeyaan mowqif wanaagsan iyo wadahadal wanaagsan baa nooga socda. Wax dee iminka diidme ah waanu kala kulanayna ma jirte. Waxaanu rabnaa sidii aanu u heli lahayn oo kuraastii aanay cid kale gacanteeda u gelin ama gobollo kale ama dad kale gacantooda u gelin, ay noqoto waxa la yidhahdo kuraas aanu leenahay oo dib noogu soo noqota. Sidaa daraaddeed waxaan dadka doonayaa inaan lagu marin habaanmiro aan ka saxo. War Dhulbahante ka maqani ma jiro golaha wakiilada. Waxa weya waa aniga, waa Siciid, golahanu ka doodayn, waa guddoomiyihii uu hogaaminayey. Dhakool fasax buu ku maqan yahay. Laba xildhibaanna waxa weeyaan shirka waxay fadhiyaan meesha la yidhaahdo beelaha isku laaya Adh Caddeey, shirka Adh Caddeeyay fadhiyaan. Ninka la yidhaahdo Muuse isaguna wuu fadhiyaa, ninka la Cabdiraxmaan Muuse oo dee isna Adh Caddeeya wuu fadhiyaa. Cid naga maqani ma jirto, wax weeyaan anagu waanu fadhinaa. Sidaasoo kale qolada Warsangelina baar waa maqan tahay. Ninka la yidhaahdo waa xanuunsanayaa Jiir, ninka la yidhahdo Maxamed Cismaan Bulqaas waa xanuunsanayaa, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadirna waa fadhiyaa. Wax wey yaa maqan? Cid naga maqani ma jirte. Waxa weyan dadka in lagu marin habaabiyo ma aha. Waxa la yidhahdo iyadoo cid wax doonaysa in cid kale cagaha lasii mariya maaha. Annagu arrintaas meel baanu iska taagnay, mowqif baanu iska taagnay. Mowqifka iyaguna waxa weeye, war kuraastayadii baanu rabnaa, kuraastayadiina axsaabta iyo xukuumadda iyo meel wanaagsan bay noo maraysa, wax dhibaataana nagama haysato. Wixii markaa reerkaa lagula hadlayo ama gobolkaa lagula hadlayo ama dadkii kale wax la hadlayo, waxa weyan dee iyadana waa arrin ay iyaguna xaq u leeyihiin inay doontaan oo xukuumadda la hadlaan, oo dee u diidi mayno. Waxa weyan dee halala hadla iyaga. Waxaanu leenahay guddidaasi annaga noomana soo socoto, annagana nalooma saarin, kumana jiro. Ta kale, Ciise golahaba ma fadhiyo. Beelaha darfayada marka la yidhaahdo, dee Ciise golahaba ma fadhiyo. Yaa loo saaray? Ciisena ma bixin, yaa loo saaray? Marka waxa weyan dee guddoomiyuhu waxaan filayaa inuu ula jeeday uun oo ku qurxiyey uun Awdal ha laga daba tago. Awdal ha laga daba tago ceeb maaha. Waxa weyan shir guddoonka iyo cidduu kaashanayo isaga u taallaa. Marka intaasaan doonaya inaan bulshada ka soco aan idhaahdo, war arrintaasi ma aha waxaa la yidhahda beelo darafyadaah, waxa weeyaan waa gobol baa laga daba tegey.
Waayo xildhibaan, haddii guddoomiyihii amaba shir guddoonkii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale uu ku teliyey in arrinta la uruuriyo oo wuxuu isagu kolleba u arkayey inay khaldan tahay in xildhibaanadaasi guddi ahaan ay saxaan, adigu maxaad ku diidantay?
Waxaan ku diidanahay magaca loo bixiyey guddi ka daba tegaysa beelihii darafyada oo ka maqan golaha wakiilada dee maaha. Waxa la yidhaahdo waa inay guddidaasi noqotaa guddi ka daba tegaysa gobolka Awdal. Waa in la yidhahdo guddi ka daba tegaysa gobolka Awdal oo la hadlaysa.
Annaga sababay dee nagala hadlaan golahana kama maqnin, sabab nooloogu saaraana ma jirto. Markaa dee waa waxaa khaldan, magaca la siiyey baa khaldan, saasaan ku diidanay.